Waalidiinteen hadda waalidiinteen intay dhimatay Ilaahay baan u baryayaa inuu u naxariisto ayagana, inta xanuunsanna caafimaad inuu Ilaahay siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dhammaantiin intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, isku soo noqod wanaagsan. Inta ijecel ee daafaha dunida joogta, hadday dhalinyaro ahaan lahayd, hadday maamooyinka ahaan lahaayeen, hadday aabbayaasha ahaan lahaayeen, dhammaantiin wiilal iyo gabdho, maamooyin, aabbayaal, kulligiin saad ii jeceshiin toban jibaarkeedna anaa idii jecel. Qof kasta oo i jecel Ilaahay dartiisaan u jeclaa. Aniguna Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayagana nabad waarta inuu Ilaahay keeno oo maskaxdayada formaanka ah. Qof walba qabri yar buu gelayaa. Qabiilaan raacayn, qoys baan raacayn, eel baan raacayn, qaraabaan raacayn. Waa nin walbow naftaa iyo nebiyow ummaddaa. Adiga bes baa qabriga lagu dhigayaa, lagaaga tegaya. Hadduu hebel uu jiro, hebel haddii uu jiro, markaasuu qabriga kuu raaci lahaa. Waxaad ogaataan wax hebel la yidhaahdo inuusan jirinin. Qof walbana god yar oo 2 mitir ah iyo xasanaadku adduunka kusoo qaata kaliya inuu qaadanayo. Wax reer hebel yidhaah aysan jirinin, wax kan yidhaah aysan jirinin. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana soo dhawaada. Dalkayagana Ilaahay nabad waartaan u weydiiye. Qalbigayaga foorara inuu Ilaahay soo celiyaan Ilaahay u weydiiye, aan weydiisan Rabbiga Arraxmaanka ah. Ilaahay ummadda colaada iyo dhibka iyo rafaadka inuu Ilaahay nimco iyo roob Ilaahay noogu bedelaan Ilaahay weydiisana Rabbiga Qaaluquraxmaanka ah. Meel kastoo joogno Soomaali unbaa dhibaataysan, inuu Ilaahay dhibkaa naga saaro oo karbaaska nagu socda inuu Ilaahay noogu dambi dhaafaan Ilaahay weydiisanayna, because meel kasta oo aan tagna annagaa ku dhiban, meel kasta oo aan tagna annagaa ku dhiban. Caawa Kenyadaas dariska nala ah annagaa ku dhiban. Midka xabsiga ku jira waa mid Soomaaliyeed, waa midda ugu yar ee la sheegayo, inta kalena iskaba daaba warkeeda. Marka dalkayaga nabad waarta Ilaahay dal amiin ha nooga dhigo, annagana kuwa jecel Allaha naga dhigo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenna kuwa xawlka Rasuulka kula kulma Allaha naga dhigo. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, soo dhawaada. Horta barnaamijyo badan baan caawa gelayaa. Waxaase nin walba meeshii xanuunaysa unbaa dhibta. Anugu dagaalka sokeeye unbaa idhiba, dagaalada sokeeye unbaa idhiba aniga. Meel kasta oo dagaal sokeeye uu ka dhacayana wiil dhalinyaro ah oo annaga ah baa ku dhimanaya. Kii dalka beri maamuli lahaabaa ku dhimanaya, kii dalka beri difaaci lahaabaa ku dhimanaya, dhalinyaradii beri mustaqbalka dalka u ayd baa ku baaba'aysa. Marka mar kasta aniga priority-ga waxaan siiyaa inaysan dadku isdilin oo meelaha laga jira ay ogaadaan. Waxaan usoo noqonayaa Galgaduud, dagaalkii ka socday Xeraale iyo Cabudwaaq. Ilaahay baan u baryayaa, wax badanna Ilaahay waa u baryaa. Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay dhexdooda biyo qabow ku shubo. Waa dad ehel ah, waa dad aan kala tegayn, waa dad wiil iyo abtigiis ah, waa dad diinka ku walaaloobay, waa dad inaba meel aan u kala dhaqaaqaynin. Inuu caqliga soo dego oo shaydaanka idinku dhex mirqmirq leh inaad iska naartaan Allaha idinku digo. Labadiinay taladu idinka go'daa, labadiinaa isla dhashay, labadiinaa isdhalay, ma kala tegaysaan weligiin, ma kala tegaysaan. Wiilashana ha iska dhammaynina, adikuna ha isdilinina. Ceelashaad isku haysataan oo aad iska waxaynaysaan oo aad isku diidantiin, ceelka la qodaahi maskiin baa biyo ka cabaya, xoolo masaakiinaa wax ka cabaya oo biyo ka cabaya, dadka dhulka xataa kudoog ku noqonayo kusoo baxaya. Adikoo dhan isjacayl iyo walaalnima idinkaga imaanaysa. Markii inta hal meel a la qodo ummadda waqaf looga dhigo ama ay wada cabaan oo kale, kulligiin waa waxaad wada manaafacaadaysaan. Ceelashaha iska aasinina oo adikaa isdilinina.
Oo dalkaa iska baabi'inina oo dhalinyarada ha iska baabi'inina. Haddii meel bannaan oo cidlo ah caawa dhan aad ku dagaalamaysaan, meeshina ay bannaan tahay, berrina aad walaaloobaysaan oo intaasoo wiil markay baxdo aad isku imaanaysaan, intaasoo wiil inaysan bixinin oo aad adigu waxaan intaa wada hadashaan, wada hadal aad ku dhammaysaan, maxaa idiin diiday? Caqligiin waxaa guulaya. Intii youtuberada ka hadlayo dhan u fiirso, mid walba qabiil buu karkarinayaa aan aakhiro raacaynin. Adduunyada bas weeye, qabiil waa magacaygo oo aan ku abtirsada, yaa ku dhalay? Oday fulaana i dhala bes, oo asagana la yiraah ku faanin, ummadda ha ugu faanin, laakiin abtiriskaaga aabbaha inuu yahay ku sheeg bes la yiri baa la wada karkarinayaa. Reer hebel soo baxa, reer hebel waa laangaab. Wax laangaab la yidhaha ma jirto. Laangaab waxaa ah ninkii jannada laga waayo oo taqwada Ilaahay laga waayaa laangaab ah. Dad walaalaad tihiin, dad ehelahaad tihiin, dad isla dhashay baad tihiin. Wacalaykum assalaam. Dadaan kala tegayn baad tihiin. Ha isdagaalinina, hana isdilinina. Caawa alla cid idiin maqan, Ilaahay qaaliquraxmaanka unbaa idiin maqan. Cid kale oo idiin maqan ama dagaalkaas uu xanuun ku hayaa waa inta isdilaysa, intooda caqligale unbuu xanuun ku hayaa. Inta kale waa fiirsanaysaa. U fiirsada, maantii dhaweyd waa la wada joogay ee filla ku kaadi, waa la wada buuxay. Nimankii la yiri talada waddanka bay hayaan baa isugu tegay, ayagoo baaq ka soo saaraya. Ma aragteen colaada dadka isdilaya oo walaalaha kala jooga ayagoo le? Ma aragteen? Waxaad tihiin, ayaguna waxay isku arkaan boqoradii inay yihiin, adiguna waxay idiin arkaan shaqaalihii isku hirgisayo caqliga lahayn inaad tihiin bay idiin arkaan. Wallaahi baysan idinka naxaynin oo bilaahi baysan idinka naxayninin. Warkayga caawa waxaan u jeedinayaa goob kasta oo colaad laga karkarinayo, ka fariista waddanka. Waa laysku kindirayaa. Meel walbana waxaa laga karkarinayaa filada nimanka joogo oo gaanka aba wada karkarinaya. Maxaa loo karkarinaya? Macnaha laga damacsanya maxay tahay? Siyaasadda inaadna ku faragashan oo aan dadkaan lagu mashquulin, adinka aad isku mashquushaan oo hub aad isku aruursataan oo dhaqaale aad isku aruursataan. Bal fiiri, markaad dagaalamaysaan naftiinni baa ku baxaya oo maalkiinni baa ku baxaya oo adinkoo xiirtaysan oo xoortaysan oo dhiig wada qaba baa gebigiin iimaanku xataa idinka maqaya, iimaanku xataa waa idinka maqaya. Ma joogtaan, waa qalbaanaysaan, intaas waa qaylinaysaan, waa isku dhex maxaysantiin. Intaasaa la idinka rabaa, inaad xoolo beeshaan, inaad maxay ay toonay dad beeshaan, inaad duunyo beeshaan. Intaasaa laga rabaa. Filla ku kaadi. Reer Xeraaliya reer Cabud Waaqow, dad walaalaa tihiin. Ilaahay ka baqa. Qof walba dunidan laba qabri 2 mitiruu ku leeyahay, ka badan kuma leh. Ninkii helaana nasiib leh. Waa diyaarado dhexdooda, diyaarad asagoo saaran ku qaraxda hilibkiisa la waayaa. Kuwaa badda inta la geeya shuku yidhaahdoon aan adduunkaba lagu aasinin. Kala jooga, war kala jooga, war wax badan aydan ogeyn baan anigu ogahaya. Kala jooga, war kala jooga, labadiinuba ehelkaybaatiina, kala jooga. War meel kuma kala tegaysaana, kala jooga oo waddanka ka fariista oo dhibaatada ka fariista. Oo caawa haddaad isdishaan, cid idin arxamaysa iyo cid walaaloo idiinsoo gurmanaysa male. Afarta youtuberka ku jirtana inay isku kindiraan oo qabiil u ololeeyaan maane, nabadaba kama shaqeeyaan, nabadaba lama soo barin. Waa kuwo aan isirimdhaa jidka naartaa u shidan. Kala joogo, labadayda garbood baa tihiin, bidixdayda iyo midigtayda, midna mid kama maarmo kamana maarano. Wiilasha ha dhammaynina, heshiiska qaata, difaacyada aad isugu jirtaan ku kala baxa. Weliba labadiina reer bay taladu inta ka go'daay. Intaad is ag fadhiisataan, war maxaa noo dara dhaha. Intii hadhow qulub qulub iyo dagaalkan inuu fogaado la idinku kalifilaa labadiina haddii lama ogola, virus baa la igu soo daadinaya. Labadiina qoys, culummo haddaad leedihiin iyo caaqiliin haddaad leedihiin iyo indheergarad haddaad leedihiin, talada labadiina una badsada, markaas kabacdi u badsada. War Ilaahay ka baqa, war eheladayadii baa tiina, kala jooga, kala jooga najaasya. Kuwa youtuberaydahan usoo noqonaya, cidna kama afdheeridin, dadkaa isku dirinina. Waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Shaydaana ku miriqshaaleeyey, shaydaana igu miriqshaaleeyey yiri ninkii, shaydaana uu ku miriqshaaleeyey.
Dadka haddaydnaa waxsan u sheegaynin, Ilaahay cadaabta idinku fogeeyo. Ummadda ha iskaga kaaga diririna, ha isaga kaa. Wiil kasta oo Soomaali ah oo dhinta waa wiil guryaha iyaga laga tabayo. Hooyadiisaa tabaysa, walaashiisbaa tabaysa, naagteesibaa tabaysa. Waa mid kasta oo dhinta hooyo unbuu salka ku yeelanayaa. Salka waa mid la dhalataa tabaysa oo u ooyeysa. Midii maxay etoni kasoo hoos toosayso guriga u joogtay baa ooyeysa, tii dhashay baa ooyeysa, hooyaa wada ooyeysa, hooyaana gablamaysa. Wiilasha yaan laysaga kaaya dirin. Kuwa youtuberayda ah warkiin wax ula bixinina najaasiyey wada madaxyada qonofkaalo carninkee dambe ee dadka isku dira. Meeshaad dadka heshiisiin laydeen oo Ilaahay dartii dadka u heshiisiin laydeen baa leediin tignika baa lasoo wada. Tignika iyo waxaad soo wadaan iyo waxaad colaysaan lama arkay. Ka fariista wadanka, adinkuna kala fariista. Najaasi ay isku maqantaaho, kala maqantaaho, wax allaali iyo waxay la joogaan alla argo lagu wiirsanay. Wallaahi habeenkaad dagaal gashaan madaxtooye filla ku kaadi nimanka fadhiya qosolkooda u jaran. Ma laysku maqan yahay base annagaa nala kusoo maqan yahay? Kala fariista, kala fariista labadiinuba. Ha isnaafaynin oo dadkaa isku baabi'inine. Kala jooga waddanka, waa idinka badanyo, dhulku waa idinka badanyo, meel kastaad isla dayi kartaan, dad eheloo walaalaatiini. Kala jooga, waradkii waxa ula bixinina maydin dhaa. Kala jooga, barida dhulka ku qabta, farfariista, hadlaynina wiilasha, fariista, kala fariista oo kala rara. Waxaan aad moodid difaacyada inta isugu jirtaan shaydaanku idiin sansanqanayo, adinka dhanba shaydaanku idiin yeerayo, naarta xaabada laydinkaga dhigayo. Ka fadhiista waddanka, najaasiyay uraagada oo isku timidon caqliga xawayaan kale. Kala fadhiista labadiinuba, kala fadhiista oo kala jooga. Iimaanka Allah idinku soo celiye. Intaas waa intii dagaalada. Luuqna waxbaa ka sansanqaraya lagana karkarinaya fillada. Kuwa Luuq joogow, adinkana ha isdilnina, kala jooga, adinkana kala jooga. Wallaahi waa laysku kindirayaa oo bilaahi waa laysku kindirayaa. Kala jooga. Dagaalkan salka wuxuu ku hayaa filla ku kaadiyo salka ku hayaa. Ka fariista adinkuna wadanka, kala jooga. Dagaal saaka nooma noqdo, 40 sano qabiil iima noqday. Kala fariista kulligiin, ehel baad wadatiin oo waa ad wada dhalateen. Oday jeebkiisa iyo ilmihiisa ka naxaya yuu isku kindirin. Adinkana dabkii xaabada lagu shubaya ha noqonina. 100 markay dhimataa allabari inta meel cuno loo fariisto oo kitaaba laysku maro baaberi, haddana sidii laysku irgisaya boqolka boqolkeedii baa dhimanaysa. War wiilashu xaggee ka soo baxaya? Xaggee ka imanaya wiilashu? War waxaan caqli ma jiro meeshaanu, caqli ma jiro. Kala fariista, iimaankii Allah idinku soo celiye. Kala fariista oo kala is istaagoo kala joogjooga. Anna khaliifadii baan qaran waa igu ridinina. Markay wiilashu baaba'aan madaxaasay xanuunayo, madaxaasay go'ayeen. Ilaahow colaada iyo dhibaatada iyo abaarta iyo rafaadka waddanka iyaga uu ku jiro Ilaahay qaaliquraxmaanka ahaa naga saaro. Waxaan u soo noqonayaa, yaa anigu waa yaabo, anigu waa yaabo, anigu waa yaabo. Isaabaa inta meel u fariistay waxaan fiiriyey, waxaa laleeyahay dalkay xukumaan. Waxaana ogaataan labadii xaqdarro ku heshiisa, xaqdarro labadii ku heshiisana xaq inay isugu timaado ogaadayo minal ayaam. Ayaantaa fayrs baa igu furmaya, xataa arki mayo qoraalada iyo adduunka iyo warbal waxeeya. Bal waxaa isku yimid nimanka ayaga ahaa. Habeenkii iigu dambeeya waxaa idin idhi, war meeshaan wax ka soo baxaya lama arko, nin walba minallaahi buu u dhaansan yahaan idin iri, waana idiin sheegay. Laakiin Soomaali dhegala waxba ma qaadato. Hebel baa halkaan maray, heblaaya halkaan martay, hebel kale halkaan orday. Nimankan sidii ilmo yaryar, cunug yar oo hooyadiis intay gacanta ka qabanaysa ee iskoolka geynayso baa nimankan laysugu keena. Adigu gurigaaga caaw waddanaan joogaa, waddanka aan joogo nimanka iskale intuu nin u yimaado farfariista ma dhihi karaa nimankooda ama soo tashada halkaasaan idii taagana ma dhihi karaa? Caqli xunka qadar jabka nagu dhacay ma dhihi karaa? Niman waaweyn Oo gabdho islaameed inta mas-uul ka noqday, ilma dhaldhalay oo lagu leeya aabbayaal bay yihiin. Niman asaagooda ah, nin asaagooda ah ma dhihi karaa ordoo isku tagoo soo tashada? Ma dhihi karaa? Adigu adikaan idiin dhiibay. Su-aasha waa maya. Kii caqlilu maya, laakiin kii aan caqli lahayn sida aabaliinta meesha noo fadhidaa, yes. Ninkii wuxuu yidhi waxayna badeen, waxayna bareen baa kasii daran. Annaga dhan waxaa nala ka dhiga Soomaali haddaana aryullaahi baraar eber xawayaan dhar sita unbaa nala ka dhigay. Waxaana naga dhigtay waxaa fillada ku jira oo aad ujeedaa filla ku kaadi waxa fadhiya iyo maamul xaafadeedyadaa naga dhigay. Siciid Cabdullaahi Deni horta kumaba jiraba, banaankaasuba u baxay, waaba budo gaar u tumanba. Caqligu meeshuu naga jira haddaanaan aadinna, weligeen beentaan ku dheganaanaynaa, beenta iyo qabyaaladda iyo cunfiga iyo maamul goboleedka. Waxaa lagu leeyahay waxaa tahay, waxaa lagu leeyahay waxaa tahay qaa'inul waddan baa tahay, shisheeyaa lacag ku siiyaa laleeyahay. Habeenkii maamul xaafadeed taariikh beena uu samaysta la qaadayo, calan buluuga adigu ma aragteen? Wax calan buluuga sheegaya ma aragteen? Maxaa la wada wataa? Calan qoysas ma la wataa? Anigoo buluuga wato, buluugna garabkayga intuu saaraya, weligay calan maamul xaafadeed aan qaadana, waxaa la igu shaabadaynaya ama la igu shaabadaynayaa in aan ahay jaatuusad baa la igu shaabadaynaya. Kii calanka qabiilka iyo qoyska iyo la ordayana iyo maamul xaafadeedka la ordayay ee calanka Soomaaliga ka ordayana waa muwaadin Soomaali ah. Caqligayagu halkaas iyo meelo ka cunbuu fadhiya. Haddaanaan taariikhda waxa ka jira aanaan ku xisaabtamin ee aanaan ku xisaabtaminne, waxaad ogaataa midba midka uu ka xun yahay, uu ka ducfisan yahay, uu ka dadnimo xun yahay, inuu dalka intuu kuu daba fariisto, uu meel kuu fariisto, uu isaga kaaya dhigaayo balaayada gaaska cabta inta suud loo soo geliyey. Niman asaagooda ayaga dhan wada maamula. Waxaan arkayay odagii Madoobe ahaa oo lagu dheganaayo laleeyahay hala xiro xabsiga. Xasan Shiikh oo qabuuro ka fagay xiri waaye xabsiga. Xasan Shiikh oo ummad 9 sac oo habeennimo cagaf geliye qaban waayey. Caqliga Xasan Shiikh qaban waayey, xabsiga geyn waayey. Intuu ilaa maxay ay toonay tarabuunka, ilaa maxay ay toonay qabrigii uu ku duugnaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, iyo Cabdulaahi Ciise hogagalkooda, ilaa isbitaalka dhulka danta guud ee inta la dhisanayo qaban waayey ee la baabi'inaya qaban waayey. Caqliga Xasan Sheikh ee qaban waayey Ceelgaab guryihii bacadlihii ka dhisnaa intuu burburiyey inuu gabadhiisa iyo reerkiisa iyo ayagu ay dhisanayeen qaban waayey oo Axmed Madoobe qabtay waa ayo? Caqliga cadaaladda Ilaahay cadaaladda wax walba ugu jecel yahay, imaam caadil uu Ilaahay ugu jecel yahay, nin madax ah oo caadil uu Ilaahay ugu jecel yahay, qof walba meesha uu joogo oo caadil uu Ilaahay ugu jecel yahay. Xasan Shiikh oo cadaaladda ka shaqayn waaya caawa Gaalshira inta saa u buuxdo, uu og yahay eyda uu u dirsaday ee ku xiran 20 nin iyo 20 nin, 20 wiil oo dhalinyaro ah oo wiilashayada la eg iyo adeerkood ku xiran xabsiga qaban waayey ee qabtay ninka la yidhahda Madooba muxuu ahaa? Xasanse iyo Madooba muwaysan ahayn nimankii inta Kismaayo dowladda Kenya lahaa kaalaya soo orda? Ma Sheekh Shariif buusan ahayn? Ma Fiqi Madax Kali buusan ahayn? Ma Cabdikariin Guuleed buusan ahayn? Maxay ahay toonay? Ma Aadan Uunsaduusan ahayn oo uunsiga meeshay ku baxduusan ahayn? Nimankii inta la yidhi hawadayada Kenya saa noo duqaynaysa, Kenya saa noo garaacaysa, nimankii inta la yiri Kenya waddanka iyaga sooma geli kartaa, hawadayadu waa kaa xirto, cilaaqaadku noo kala xuma, Xasan ninkii diyaaradda inta u fuulaya tagaya sooma ahayn? Sooma ahayn Axmed Madoobe? Mase nin kaluu noqdo? Nimanku soo nimankii ma aan, mase waa niman kale nimanku? Shalay markii dadka la dilayay, Axmed Madoobe asagoo dadka la dilayo oo laleeyahay maakaadashiduu yiri anigu waxba igama gelinin, laakiin waxaad adika gardarro adikana aad qabtaan Inaad kulligii keligiis ku toojargaraysaan oo aad keligiis ku bacsataan, caqli wa sharcan lama yeelin. Axmed Madoobe dembi dalka iyo dadka ma ka gala? Waa ka gala, yes, laakiin Soomaali weynay u taallaa. Xasan dalka iyo dadka dembi ma ka gala? Yes. Ninka ra-iisul wasaare kusheega qarafaan dhuglaha dembi ma ka gala? Yes. Sambaloolse dembi ma gala? Yes. Ninkii shala wuxuu ahaa lahaa nimaan Hawiye ahayn meeshaan madaxweyne kama noqonayo. See dadka saaka ugu talinaysaa? Afkiinu iyo labadiina dhegoodu isma maqlaan. Haye, maxaa lagu jiraya? Xeer ilaaliyaha qaranka maxkamadda ha loo gey, warqadda ha loo gey, inta ha loola ordo. Dalka waxa wadar ogol waa wadar ogol, dadku iyo dalku waa sheer. Haddaa sheernimadaydi diiday oo tiisii asaga diiday, ama taada qaadan mayo. Wadar ogol waxaan ku nahay baa shaqaynaya. Miis baa la soo wada fadhiistay, afar nin oo hal hayba ka socotaa soo wada fadhiistay. Hay, Xamsana ayagu ku haybiya, because maba rababa Axmed Madoobe, maba rababa iyo sheekadiisa. Baleenka dhan ee loo weeranaya Axmed Madoobaa loo xiran lahaa. Wallaahi iyo bilaahi, luga dheera loo wada beesh Axmed Dheero. Ayaantaa waxaa fayris baa la igu soo turay. Axmed Madoobe, wallaahi intaad maqnayd ood isbitaalada ku jirta, ummadda cuqubadeedii baa ku haysatee. Axmed Madoobow, been inaana kuu sheegayn, filada wax kale inaan lagu karkarinay sidii adiga meesha lagaaga qaadi lahaa, luga dheerana loo geyn lahaa. Waxaan ayn falankeeda laguma jirin. Maxaan ku iri? Falankeeda laguma jirin. Kenya loo dhoodhoo lahaa, waa loo sii ordayey, waa loo soo ordayey, waa laga sii ordayey. Mujaamaro dheer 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 ee meesha ku socotaa bartanka dalaq uga tiri. Kan caawo lagu leeyahay wasiirka koowaad weeyana, wallahi buusan tala Soomaaliyeedna ku maqnayn, tala cidaadana kugu maqnay. Markuu tagana waxay yidhaahdaan nimankan mooryaanta oo reer abtiga oo hiraabka oo meesha ku caraysan. Markuu taga waxay yidhahdaan, wareedha Majeerteen iyo Mareexaan baanu u haysanaayo, ma tegee? Haa, shirka gadaalkiisaa la qabtaa. Anuu Ilaahay inaan ka baqo mogya, qabiil uma nooli, qoysna uma nooli. Kuwaygaaban dayuusiin haddii kuwaygaaban anugu karbaashaay ma kala jeceli. Wallaahi oo bilaahi, kaan anigu dhalay hadduu yahay intuu ummadda dhibay inaanan dadka raacaynin ka fadhiisan lay waddanka. Hay, saddex nin, afar nin oo ilmo adeer ah baa miiskii soo fadhiisatay. Saalax Saqiiroo caa wuxuu la jooga aan la arag baa beenteesana minishiibiya camal dadka loo tusaya. Waa kuwa anaa dirina waa joogtaa, nababa matalo Saalax Saqiir, nababa matalaba. Haye, afar nin oo ilmo adeer ah, gobortoorihi gobolka iyo kii Hirshabeelle iyo kii Galmudug iyo asagii markay wada fadhiyaan, hal Axmed Madoobe iyo hal Lafta Gareen kaliya ay meesha ay taagtaagayiin. Aawa Soomaalidu marka? Yaa u maqan kuwii kale marka? Aaway, aaway dadki yaa u maqan marka? Galmudugaan maalmahan waxaan arkayay qoloba marba intay iskala jidda waxay dhahaan gawaan Wisil Ababa Ababa. Haye, ma kuuma ogola kobka biyaha inaad la cabtid, kuuma ogola. Waa saalfikad siyaasiyiintooda xataa shacabka iyo inta u dusiyeen u sheegeen shacabkoodana looma roono, naartaa lagu shubaa, ayagaba waa la laynayaa. Mudug yaa degan haddaad tirahdid, waxaa la leeyahay Wisil halkaas oo inta u dhaxaysa degmada u dhaxaysa ee degmada Bacadweyne afkooda xataa ma qabto. Ninka noocaasaan aniga wax la yeelanaya maya? Marka wada leenahay Saalax afkiis, afkaan anigu ku hadlaya caawa diroo dhan meel kasta ay joogta ay qaadanaysaa. Anoo gabar Soomaaliyeed ah haddana wadar ogol iyo xisaab markay timaado, wallaahi baana Saalax waxba weydiinaynin oo koobka biyaha aniga aan ii darinin. Xasan inuusan waxba kaa sokan, wixii adika aad isla cunaysaan oo muruqa aad isla baxaysaan bisaanad wadataan. Ummad jileec iyo jareer intay ka tira la egtaana cid aad koob biyaa u ogashin male. Tuug walba tuuggiisuu rabaa, tuug walba tuugga ugu horreeya ciddiisa toojarka uu ku haystuu rabaa. Kulligiina waxaa tii dibjir iyo damjadiid. Ballan baan ku qaaday, ballan. Hadda waxaa la ina Farmaajay u wareegeen baa layidhi. Ballan baan ku qaaday saan magacyadiina halkaa uga sheegayo.
Dib jirowsaan magacyadiina halkaa uga sheegaya. Ballan baan ku qaaday inaan dadka idin wada baro inaad gaanka qarsoon ee dadka dila aad tihiin, ee dadka laba laba labada isugu dila aad tihiin. Waa la xirhayaa Axmed Madoobe, waa la xirhayaa, waa la waxaynayaa. James Swan baa yiri ma xiri kartaan, laakiin go'aanka waa ay ku gaareen nimanka filada joogo, ilmo adeerka iyo sanbalolshoodu. Wallaahi go'aanka iyo warqadda intaba inta la qoraa miiskal ay saarnayd. Os aan ugu yiri waryaada xagga u leexda. Caawa dowladnimadaad marka aniga ii haysid, haddaadan anigii kula dhashay ee Soomaaliga ah aadan war iga iibin karin, markaan ku idhaahdo war hawshaana saad moodo ma ana aad ileedahay jaatu abaalkii weeye, dabadhilif weeye, dowlado shisheeye u shaqaysaa. Dowlado shisheeye uma shaqeeya, xasha. Garbasaarkaygaasaa iiga cad adduunka, calankayga buluugle ahaan ugu jecelahay. Yaan raacaa? Ma afar nin ah oo ilmo adeer ah oo miiska soo wada fadhiisataan anigu raacayaa saaka? Ma afar nin ah oo ilmo adeer ah oo wiilashooduna ay filla ku kaadi inta joogaan, maalinna ay leeyihin Koonfur Galbeed baa lagu duulaya oo la aadayaa kaamkii weeda hala xaqa laleeyahay, maalinna laleeyahay Axmed Madoobe baa lagu duulaya, maalinna halkaan iyo Galmuran inta la taga laysku dirayo dadka labalaba laysugu dirayo, maalinna gobolka Gada inta la taga dadka laleeyahay dagaal ha laga dhex uuma? Miyaan raacayaa? Aakhiradaydaan raacaya, kan dalka iyo dadka u ron baan anigu raacaya, laakiin idinma raacayo adinka dhan. Yaan raacnaa? Nin asaagiinaa fartayda kuga fiiqay, ma taaban kartid daali. Axmed Madoobe waa ka halkaas kasii baxayaa layidhi, joogna uma dhihi kartaan. In allaali intuu sheegi karna waana sheegay, waana caawa waxaan anigu ku farxaya inuu Axmed Madoobe kab afka idinka geliya adinkoo dhan. Afar ninaad soo aruursatay markaas annaga haddaan kuumado maba taagnaba, qabiil islaameed maba taagnaba meeshaan. Meeshaan afka ayga lugta geliya afarta oday ee aad lacagta siiseen oo luga dheera lacagta uu siiyana. Adeerayaal, meesha qabiil ma taagna, siyaasaday taaganta. Siyaasadda barta. Axmed Madoobe hadduu idiin xuya iyo hadduu idiin san yahay shalaba waa wadateen. Axmed Madoobe dhafoorkaas qaranka iyo dalka asagaa ku dhigay. Saakana tuugadii asaga shalay dalka haysatay ee xoogga ku haysatay ee dadka dilaysay ee gaanka ay isla ahaayeen baa xalana waxay leedahay hala xiro. Okay, see marka laisku aaminayaa? War see la idinku aaminayaa? See la idinku aaminayaa? Caqli ma haysaan. Ayaantaan fayraska igu socda. Caqli ma haysaan oo dowladnimo ma haysaan oo dadnimo ma haysaan oo administration dad daadejin kara ma idin. Kulligii waxaad ahaydeen mid cajiin shiidi jiray, mid baraf gadi jiray, mid moos gadi jiray, mid xamaali ahaa. Intaasaad u wada qaybsanaydeen. Qofa intiisaas karti iyo dadnimo shaqo uu shaqeeya ceeb ma aana kusoo mara eh. Taladii waxay idinkaga dhacday, tawfiiqdii baa idinka maqan. Adinkoo ciil qabtaan baad meel seexanaysaan, adinkoo ciil qabtana waad soo kacaysaan. Xaaraan baad wada cunteen, gurigiinu waa xaaraan, dharkaad qabtaan waa xaaraan, gogoshiinu waa xaaraan, ilmihiina xataa xaaraan ah, because guri eedna lahayn iyo hanti eedna lahayn markaad cuntaan xaaraan bay wixii wada noqonayaan. Maskaxdaa idinka wada maqan. Haye, aawo dowladnimadu? Yaa la raacaa? Sidaa la idiin raacaa maalin walba? Ilaan qole maalinba cid baad u dhaarsantihiin nimanka filada ku jiro ku mashquulaysaane. Mashquul waa diidnay. Anigu qofaan ahay xagga iyo xagga iyo xagga cadiifadu inta qaado ma aadayo. Adinkaan idinku kor fariisanayaa, saan idinkugu fadhiyo oon idinkugu fadhiyo yur iyo yac idiin layahay baan ku kala tegaynaa. Qofkii dembi galayna Ilaaha qaaliquraxmaanka ah ee maalikul quduuska ah baa xisaabinaya. Ninkii dalka dhibay, ninkii dadka dhibay, ninkii koobka biyaha u diiday, Ilaahay arraxmaankaabaa gebigiin idin wada xisaabinaya. Laakiin maxaa keenteen? Ceeb iyo facshar. Caalamka muxuu idiin aqoonsaday? Wada shabaab gaan ah oo aan heshiin karin. Haye, dadka inaad isku dirtaan maalin laba inaydna kala celin caalamka idinkugu jirta. Qabuuraad war qabuura canshuur laga doona, qabuura ummad mayti ah oo 20 sano iyo 40 sano ka hor mootanayd baa canshuur laga doona.
Ummado masaakiina gaalsina ku xaraysan, dowladnimo loo sheegtay, dowlad baa nahay, dowlad baa nahay, been. Wallaahi mooryaan baa tihiin oo bilaahi mooryaan baa tihiin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaya gaan gaan dhalay hadduu jiran dib jir iyo Damjadiid weeye. Wax badan oo badan baa dadka aad soo disheen ood soo cunteen oo soo laqadeen, laakiin bartaana laysku fadhiyaa. Kulligiin gaan gaan dhalay oo afka inta duubta dadka afka u duubta, dadka dilo, maxkamad ku dilo oo xabsiyada gudahooda ku dilo oo dad inta ka daba dira togta. Wallaahi waa adinka oo bilaahi waa adinka. Saaka aawo calankii iyo ciiddii? Xaggee la geeyey? James Swan waddanka madaxweynema ka yahay mise anaa mooday? Aawa Soomaali maryooley? Aawa kuwii qaybta qabyaaladu shaqaynaysay? Caawa James Swan dalka madaxweynema ka yahay mase kama ahan? Xala buuqa waa la xiraya, Axmed Madoobaa la xiraya, us aa lagu yiri, us fariist. Wallaahi oo bilaahi baan hal nin ah oo dhaqaaqi karaa uusan ku jirin. Haye, warqadii keenaa lagu yiri, adigoo wadar ogola keena doorashadii. Doorasho qof iyo codaa la aada. Xaggee doorasho qof iyo cod taallaa, Xasanow? Xaggee qof iyo cod taqaala? Ma shaydaankaa kuu sanqanqaday? Waxaad rabtid haddaba anigu waan ogaa, waan kuu sheegaya. Waxaad rabtay inta warqadda laguu saxiixo oo caalamka aad geysid oo doorashada lagu wareeray inaad tidhaahdid ilaa doorasha ay ka timaado mahanka kici maamahan anaa fadhaa. Laakiin subaxa saakaya, no way, no. Xisaabta saad isugu dhifanaysidaa isugu dhif. Baashi fayraska adduunka igu kacaaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, shir baa la qabanaya, Puntland baana la isugu tegayaa, Soomaaliya isugu tegaysa. Gebigayaga Puntland baan wada aadayna. Aayaha Soomaaliyeed baa looga wada hadlaya, looga tashanaya. Nimanka saakay dhulkii ilaa warshadii caanaha la jajabinaya. Dalka miyaan laydinla lahayn? Waxaasaad ka cararaysaan iyo waxyaabo badan. Dhaqaalihii aad dhacdeen, bangiga uu ka buuxay oo IMF t World Bankiga lacagihii ay hayso aad dhacdeen, wixii oo dhan baad rabtaan inaad baabi'isaan, laakiin abadan, abadan. Gardarrada aniga adduunka waa ugu nibca. Wallaahi Axmed Madoobe weligay wandhay inaana taageerin, wandhay inaana taageerin, laakiin gardaradaa neceba. Waxaan ku neceba waxay tahay dalka isagoo jooga oo mas-uul sidoodoo kale ah in loo fadal la caddaada diiday. De dulmiga ma jecla anigu, laakiin Axmed Madoobe muxuu yahay? Axmed Madoobe waa ninkay dowladnimada yada dhanka dhaqaaqi la adhay. Maalinta yoomal qiyaamo baa Ilaahay uu la hoos tegaya hadduusan ummadda Soomaaliyeed uusan cafis weydiisan. Laakiin inta shaati loo gasto layska dhigayo in dowladda calan ummad Soomaaliyeed ama qaran Soomaaliyeed in lagu tutuubo waa diiday. Tan adika idin qaban weysa Axmed Madoobe ma qabata keligiis. Xasan markuu arkay wax ka naasacad meeshaan inaysa jirno, marna Uganda isku sii daay, marna marba dowladaha dad wax allaale iyo wuxuu dalka caawa madax ka yahay Xasan waa been qofkay sheegay. James Swan baa ka ah hadda teendhada dhisan. Hadalkaygaasna meel ku qorta. Waxaa la isugu yeerayaa teendhada odayaasha, cid walba odageedii. Maamul goboleedyadana haddaa laleeya doorasho qabta. Waxaan arkayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen dhowr siba horta meeshaani waa u jirtaa. Ninkaani meesha uu tegayey waa loo yeera, laakiin anugu asaga haddaan ahay ma tageen. Haddana Axmed Madoobe weheshanaya waa uu tegay. Axmed Madoobe waa soo baxay. Tolow Lafta Gareen meesha maxaa ku nabay asaga? Ma soo tegay? War miyuu soo tegay? Haa ama maya iisoo qora. Miyuu soo tegay Axmed Lafta Gareen mise meeshii buu fadhiyaa weli?
Lafta Gareen hadduu weli meeshii fadhiya, macno kalea ku jira. Inuu isaga soo tago baa qurux badnayd. Wallaahi Axmed Madoobe markii la xira, asna waa la xiray. Jadwalka waa ugu jirtay Xasan in la xiro Axmed ee Lafta Gareen in la xiro, jadwalka waa ugu jirtay. Waxaanse aniga isweydiiyey, siyaasadda Soomaaliya dadku waa garan waysay u yaqaanaan, isku macno waa ahaa weyne. Nimankaani meesha aada maxay meesha ka dooneen? Lafta Gareen waa ninkii loo cagajuglaynaye oo lalahaa dadkiisa la caayayoo Cali Mareexaan uu dadka caayayay. Farmaajo waa Mareexaan ninkii lahaa, waa ka dadka caayay oo apologize lagama bixinin. Waa ka ninkii ii sheeg bahalkii ahaa kii baarlamaanka ku jiri jiray Amiin Jeesow, waa ka uulaha adinkoo tuugsanaysaan baad imaanaysaan oo apologize lagama bixinin. War waxaan idi weydiiyey, waxaan idi weydiiyey, anuu garan waayo. Reer Koonfur Galbeedu, shacabka Koonfur Galbeed joogo, malaaqiyada iyo shacabkaba, wax badan baan idinla hadlayay oo wax idiin sheegayay oo sare wax idinkugu sheegaya, hoos wax idinkugu sheegayay. Qolo walbana qolaa kingdom ku haysata. Kingdom, kingdom haddaydnaan aqoonna, magafe camal qolaa magafe dadka ka iibinaya, magafaa qarsoon weeye nimankaanu. Koonfur Galbeeday, indhihiinu ha furnaadaan. Meeshaan lacag ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada deeqdaa dhex taalla aa taalla, dadkana aan waxba loogu qabanayno, gaajo dadkii looga dilayo, laaluushna lagu bixinayo. Ninka laaluush cunana, ninka laaluush cunana, diinta Islaamka meeshay ka taagan tahay waad ogtihiin. Reer Koonfur Galbeedow, ha seexanina. Wallaahi buusan aadan garam garam tala intaa in laega idinkugu maqnayn oo balaakigu idinkugu maqnayn oo odagii ii sheeg shub miyuu ahaa uusan idinkugu maqnayn. Anugu shacabkaan la hadlayaa. Lafta Gareenow, haddaad magaalada Muqdisho joogtidna, gurigaagii gadaal ugu noqo. Dhibish dhibishta anigu waxa meesha ka socda waa aan ogahay, laakiin ma raba inaan hor dhaco. Gurigaagii gadaal ugu noqo. Nin walba gurigiisii buu aadayay. Waxaad Xamar u dhex fadhidaa waa dhaka kale. Ordoo gurigaagii aad. Hadduu gurigiisii tegayna, anugu hadda war uma haya. Hadduu gurigiisii tegayna, Lafta Gareenow, calif wax ma leh iyo waxbuu leeyahay noo kala saar. Laakiin shacabkan anigu la hadlayaa iyo wiilasha dhalinyarada iyo ciidanka, wallaahi waxaan u malayaa virus baa la igu daadinaya. Wallaahi waxaan u malaynayaa haddaydna doorasho aydna qabsan oo aydna dadka quus uga dhiginin, sidii maalinba dhinac la idinkaga soo gelayo, in cardaadiiqda la idinka dhigi doono iila muuqataa oo kaamkii Weedow la idinku xarayn doono. Haddaydna systemkan fadhiyo cunto fadhi jilcisanta aydna wax ka bedelinin oo go'aan aysan malaaqiyadiina iyo dhallinyaradiinu aysan qaadan, waxaan u malaynayaa kaamkii Weedow baa la idiin xaaqxaaqayaa oo tegi doontaan. Indhihiinu, indhihiinu ha dheeraadaan, indhihiinu ha dheeraadaan. Reer Koonfur Galbeedu, meeshaan wax ka socda wax intaad taqaaneen xisaabta waa dhaaftay. Qolooyin Xamar joogaa waxaan ku iri, aniga anoo og inuu James Swan dadkan isugu yeeray, anoo og, war muxuu Siciidani u imaan waaye? Shacabka Koonfur Galbeedow, Siciidani muxuu u imaan waaye? Soo wiil Soomaaliyeed ma aha? Puntland soo ciid Soomaaliyeed ma ahan? Muxuu u imaan waaye Siciidani, asagoo weliba caalamka gurigiisii ay ugu tageen? Qolaa waxaan ku iri, Qolo fila ku kaadi fadhida baa waxaan ku iri, wacalaykum assalaam waraxmat, waxaan ku iri, war nimo yahow, nimankan maxaa loogu yeeray? May nimankaan saasay aydo, saasay aydo oo ninkaan isoo ninkii shala dadkiisa lacaynayay oo xildhibaanadiisa lacaynayay oo Etoobiyaan weeye lalahaa oo tatuusya weeye lalahaa oo gabdhahooda wacalo weeye lalahaa oo gabdhahooda lacaayay oo dhilooyinaatiin lalahaa, soo ma ahayn kuwii lalahaa? Soo maahayn eelay weeye? Beri adigoo tuugsanaysaan imaanaysaan. Lacag yar oo aan macno lahayn baa la soo doontay baa la igu yiri. Markaan warkii aniga nimankii isku baaba'nay, saan indhaha faraa isaga gelinaynay. Okay, Siciidani Koonfur Galbeed nimanka joogow, Puntland waysan Soomaali ahayn. Siciidanise muusan Soomaaliga ahayn, dalka talada wax kule muusan ahayn. Beesha caalamka asaga maxay u keeni weyse? Sirta meeshaan ku duugan maxay tahay? War malaaqyada caawa iigu geeye, malaaqyada iigu geeye. Anugu Ilaahay inaan ka baqa mogi cid kama baqo, laakiin dadka waa ka xishoodaa. Waxa Siciidani Xamar u diiday, uu u imaan diiday oo aan la caayin oo caydu aysa qabanin ee wixii uu dalkiisa asaga uu ka lahaa uu ka waayay uu bannaanka uga istaagay. Adikoo laydin caaya maxaad la dhubuq dhubuq leedihiin? War malaaqyadii iigu geeya caawa iyo shacabka Koonfur Galbeed jooga, adikoo gabdhihiina la caayay oo caydiina caalamka saan u joogna aan la gugubanaynay oo kiskiis aan laga bixinin oon raaligelin la idinka siinin oo niman isku cidi ay idiin gafeen, maxay tahay waxa aad la dhubuq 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 dhubuqdiina? Waa maxay? Ma waagaad is iibsan jirteen baad weli ku jirtaan? Waydan il bixinin. Dadku waa il bixina, miyaydan il bixinin? War miyaydan il bixin? Waxa marka Siciidani keeni waayey oo soo fariisin waaya meesha oo adinka idin keena, bal malaaqyada iigu geeye. War malaaqyadii iigu geeye, iigu geeya malaaqyadii. Tiradu intaa naqaana waa dhaaftay. Odayaashii adeeraday ahaa iigu geeye. Dhallinyarada Koonfur Galbeeday, ama ciidan ahaw ama shacab ahaw, war Puntland waxay diiday, madaxweynahoodu wuxuu diiday, miyuu kiina diidi waayey? Oo Soomaali weyn oo intaa ka tira la egteen ay idin wada raacsanayd oo idin wada eelinaysay. Saaka mahal bacaad kullisaa noqonaynaa? Maxaa qaldan? Ma arrimihii halkaas iyo dhuuntii laydinku sheegayaa weli idinku socda? Ilaan odayaashiinu ma dhargaan. RRA waxaa meeshaan idiin fadhida najis najis dhalay ah baa idiin fadhida halkaan oo aan dharginin. Ninkaana markaan isha farta ka geliya waa nin jilicsan. Waydna nin gangster ah oo dadkan siinka iyo saadka u kala saari kara aysudu ku jira Koonfur Galbeeday. Iimaanka Alla idinka qaadi. Waraawra Gaalkacyood bara, wallahi weligay haddaan raba idiin imaan mayo, laakiin weli waan idin jecelayo, weli waan idin jecelayo, ma rabo inaan idinka tago. Miyuusan mid geesi ah oo dadkaan idinka celin kara ee aan laaluush iligiisa saaraynin ee dad ka shaqaynaya midnimadiina iyo dadnimadiina ka shaqaynaya miyuusan reer Koonfur Galbeeda idinku jirin? Aabihiin wasacaa waa idin caayaya, anaa idin caayaye. Habrihiinu waa wada dhuumanayaan, tanaashaa bash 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 ka siiya, kuwa waa idin caayayaan. Nimankiinu waa ka daran yihiinoo nin walba wallaahi baan ku dhaartay inaadan lax luntay ri luntay aadan u dirteen. Nimanka caawa hostageka aad ugu xariisantihiin, kii aan sare ugu sheegayo oon hoos ugu sheegayo oo Allah, war meeshaan ha isku tegin, war meeshaan asaga saa u socduu tegay amoodid ya maxaa muxuu ka doonay balafta gareen? Dad baa waxay yidhahdeen siyaasadii buu u aaday, dhaqaalihii buu aaday. Dhaqaalaha qasab baa loogu leeyahay, beesha caalamku ay keento qasab. Koonfur Galbeed iyada barteeda fadhidu James Swan keenaya statementiga xataa Lafta Gareen wuxuu u dhiibi karaa James Swan buu u dhiibi karaa, because isagaa dalka madaxweyne ka ah. Asagu xisaabta uga maqan federaalka dhexe uga maqan buu weydiin karaa. War miyaad na wada camaynaysaan? Maxaad moodeen aryullaahi baraar inayn wadanahay? War mariyo meel farfadhiyaad noo malaysaa wixiina siyaasadda ku jiro xaaraanta wada walaaqanaya, wada RR eed iyo ur ur aade wada ah. Yaa ninkaan maxaa Xamar geeyey? Reer Koonfur Galbeedu makaababkii baad u xiisteen iyo in la idin caayo, gabdhihiina la fuulo, ilaa wax dhiig leh oo damiir leh markaan isha farta idinka geliya waayaye. War ninka u soo socda.
Caawa ilaa lambar 50 baan aadayaale. Nin kale caawa baraa waan u socdaale oo shidaalka maraakiibta ku qaybsanaya. War miyaa la idin iibsanaya? Ma iibsigii baa idinku socda? Iibsigii miyaa idinku socda? Aabiin dhakada ka cunaya, ma iibsigii baad wadaan? Maxaa dhacay, Lafta Gareenow? Maxaa qaldan? Maxaa meeshaan ku jira? Xaskaan hoose maxaa ku jira? Xaskaan maxaa ku jira? Maxaa dadka loo lugoynaya? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Caalamkaana anoo og caalamka inay idiin yeereen, waay aad ugu tagaysaan caalamka? Bartaa fadhidaan maa fadhidaan? Ilaa ninka talada dalka xukumaaw, nimankii ciddiisa iyo faamiligiisa idin wada caayaye oo intaasoo Soomaali maqrib iyo maqshib joogta ay idiin duubnayde. War maxaad ku tagteen, reer Koonfur Galbeedow? Maxaad ku tagteen? Iimaanka dhagax ku dhibsada, gaajayay gaajadu dhasho isku timid. Maxaad ku tagteen ood ku dararteen ood ku fariisateen filla ku kaadi? Iga iibiya, iga iibiya, igama iibin kartaan. Waa waxaa la idiin leeyahay 100 qofood baa waxaan kula dagaalamaa. Ilaah waa iiga sarreeya. Dadkaan aad dadka ula kala dhimanaysada ha ula kala dhimanay. Dadkaan meel fog ma jiraan, berri baa la keenaya. War dadkaanu soo dadka annaga nala dhashay oo naga mid ah oo Soomaali ayaguba ma aan. Maya, maya, dadkaan saa moodid maa. 100 qofood oo igu tiri baan ku diiday. Tiibaana idinku soo baxaysa. Go'aan adag oo adag oo birka adag ma lihidid. Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhaarta caawa meeshaan ka dhaqaaqo inaana ka dhaqaaqin baroona. Meeshaan caawa aan ka dhaqaaqo, wallaahi bay inaan gadaal xataa inaana dib dambe aana usoo fiirina. Waasaan uga tegay. Malyan iyo malyuumaad hadday ii yaalaan oo halkaas ay ii dhaafi waayaan, wallaahi waa ka dhaqaajinaya iyo bilaahi. Naagta ugu go'aanka adag baana. Warba anigoo dumara go'aankaas gaaray, maxaad tihiin? War makaamamka iyo waxaad rabtaan caalamka tuugsiga la idinkaga soo qaadayo, gabdhihiina lagu fuulayay baad rabtaan. Anoo dumara, wallaahi iyo bilaahi, meel aan diiday inaan la igu duwi karin. Never. Mar haddaan diida, waasaan u diida, waa ka booday. War maxoolaa igu leedaha le? Qofku waana ka tegaya. Anaan afkayga juq u dhin baan ka tegaya. War dadka idin caayay ee cirdigiina cayda u soo jiiday, sidaad u hoos tagteen? Sidaad u hoos tagteen? Waana loo yeeray Siciidani, maxaa loogu yeeri waayey? Waa Soomaali biyuure, maxaa loogu yeeri waayey Puntland? Wiilashiina xildhibaanada ahaa ee shalay naftooda riskiga u geliyey, maxay riskiga ku galeen? Maxay ku galeen? Maxaa lagu geliyey? Kuwaa diyaaradaha loo diiday oo mayd xataa la socdaa loo diiday oo laga reebay, maxay ku mutaysteen? Caanteen yar oo beera. Nimankiinuna ma dhergaan halkaa. Wallaahi haddaad si kasta wax laydiin siiyaa layidhi, ma dheragtaan. Wallaahi anaa warka caawa idiinka liirgaraynaya, ma dheragtaan. Beerahaad aragtaan badaysataan, oo badaad aragteen badaysataan, oo webiyadaad aragteen badaysataan, oo xoolahaad aragteen badaysataan. War ma waxaad noolaan weyseen? Siciidani caawa bartaasuu ka degaya, fartuu caalamka James Swan ugu yeeraya. Markaasuu leeyahy waxaas iyo waxaasaan rabnaa. Wixii uu ka soo qaadi karna dowladda dhexa isagaa ka keenaya. War ma waxaa weydeen nin yidhaahda war fariiso, odagaan sii ordayo soo ordayo oo laleeyahay soddonkiisa inta maskaxda ka qabsada iyo mid aadan garam garam marta markuu arkaan iyo Lafta Karen kaadiduba isku sii daayaan. Wallahi inaana waxba idiin qarinayn caawo. Balaaki nin la yidhaahdo iyo Aadan garam garam iyo aadan muxuu ahaa, Aadan balaakigooda miyuu ahaa, Aadan badana abkow aadan alla ma tuse. Waxaasoo dhan markuu agtaagiya, wallahi jooradaa ka luntay iyo bilaah. Haddii aad moodeen shacabka Koonfur Galbeedow in la idiin maqayaana, wallaahi in la idinku maqayaa mogiya inaan ciduna idiin maqnay. Malaaqiyadii aaway? Waddankasoo adinka madax kama iidin. Beri subaxii mid ku dhawaaqa, annagaana dooranay dhaa macal shacabkiina. Mid indhihii nimankii baarlamaanka ku jiray oo naftooda riskiga u geliyay wiil ah inta soo qabataan doorta. Lafta Gareen oo iska tag, dhaxaajadaada fahmi weynay eh. No, waa ku fahmi weyne. War intaasaa waxaan lahaa sir walba oo waddankaas taalla aan u keenaya, sir walba oo waddankaas taalla aan u keenaya. War halkaas saasaa lagula damacsanya. War adiga iyo soddonkaa maxaa isku kiin lafaaqay? Kala hara aan lahaa. Caawa baalka ma laysaga jiri? Ma laysaga jiray? Aawa qadiyadiina iyo dadnimadiina? Marka Koonfur Galbeeday dadka dhama markay idinka sii jeestaan oo idinka tagaan Oo wax idiin hadla la waaye. Soo meeshay rabeen ma ahan fillada kuwa joogo gaanka ah. War markaan idiin hadlayno, ma lacagaa anaga, ma anaga isiisaan? Ma lacagaad siisaan wiilkiinaan maalin walba halkaan ka ooyayo, mar caroonayo oo mar ciishoonayo oo mar warka idiin sheegaya aadan Ingiriis ah? Ma lacagaad ku siisaan dadka? Annaga ma lacagaadna siisaan? Habeenkaan soo fadhiisanaya dhaqaale anigu naftayda aan isku maalgeliyey baan kusoo fadhiistaa. Weligay iyo alla nin adika ah oo aan la hadlay ma jirto. Haddana ehelnimada iyo walaalnimada iyo tolnimada naga dhaxaysaan idin garab istaaga iyo cadka hiilada oo aad igu lahaydeen. Saakaba waxaan idinka qaataa adinkoo culumo iyo caamo leh oo siyaasi leh. Waxaad sala ku baaba'aysaan inaad saaka inta hor fadhiisataan aad Xasan tirahdaan nacam hala heshiiye aad tirahdaan. Miyaa saaka anigu marka idinka qaataa? Bal wiilkiinu haba idinka qaatee, calal xumo aydaan la gala hadduu rabe. War ma waxay tahay inaan saas ku wada joogayno? Ma waxay idinla tahay inaan idinkaga tagayo? Wallaahi naagta cayda idinla daba taagan oo idin caayayso, mid mid idiin soo caayaysa, waa aniga. Inaana sida aadan Ingiriis ha fayraskii ayaa taa igu socda inaysan ciil iyo calool xuma idilayna. Anigu inta idinla kor fariisto baan dhegada waxaan idinkaga soo bilaabaya midka ugu hooseeya, markaasaan oday dhaqameedka ku keenaya, markaasaan siyaasiga ku keenaya, markaasaan gebigiin idin murug maarugaya. Wallaahi war waxaanoo kale waa damiir xumo. Ninkaad u dhabash dhabash leedihiin 9 bilood buu ku dhasa, 9 adna 9 baad ku dhalatay. Waay aawa midnimadiin iyo dadnimadiidii aaway? Ana markaasay kuwa waxay ku leeyihiin maya, dhaqaalihii dhaqaalaha James Swan baa keenaya. Adinkana meeshaad dhaqaalaha ku bixiseen bay isliin baa la yidhaahdaa. Waxaa la idinka rabaa statementigii wixii dhaqaaluhu ay ku baxeen, warqadaha caddaynteeda asagaad u dhiibi kartaan, asagaa World Bankiga geynaya. War adinka iyo Xasan xaggee ku heshiiseen? Bal odayaasha iigu geeya caawa madaxaas ilaa xala madaxaas ay xanuunaya. Afar xaboo kaliinayasho waa laqaan u maleeya shaydaankaan iska naar. Waxaana bal u kaadi, bal u kaadi, meel aanan gacanta soo gelin ilaa wadii la arkay iimaanka iga qad. Ninka ugu hadalka kululaa oo ugu hadalka kululaa oo yiri afartiina nin ee ilmo adeerka anigu war weydiinbayo kamana qaadanaya Axmed Madoob uu ahaa. Lafta garee waa aamusna wadhay, xataa ma dhi war godobtaas baad igu samaysay. Haye, maxaan ka doonaya anigu ninaan caawa la dagaala? Maxaan ka doonaya? War anigoo gabaraan caawa haddii malyan iyo malyuumaad la yidhaahdo, wallaahi waa lagu siinaya, filla ku kaadi nimanka jooga ku siinaya. Ilaah haddaan ag tagi lahaa jahanabo igee, anoo qof dumar ah baanan ag tageen. Haye, war nin adiga cirdigaagii ku xadgudba saa u ag fadhiisataa oo gabdhahaagii ku tilmaamay sharmutooyin inay yihiin, oo ilmahaagii ku tilmaamay wacalle inay yihiin, oo ku yiri eelayda tuugsataa tahay, oo ku yiri Etoobiyaankiibaa ka sinaystay, war see ku ag fadhiisatay? War yaa iga iibin kara caawa macnahaas? Yaa iga iibin kara? Yaa iga iibin kara? Abiin wase gebigii waxaad wadatiin wada gaajo gaajo dhashaa tiine. Yaa iga iibin kara caawa gabadha la caayay iyo wiilashiinii inta baarlamaanka ka hadlay la yiri 9 saac habeenimo guryahooda loogu daato oo awoodda loogu sheeganaya? War magdhawoodii yaa dhiibay? Yaa iska waraysto dadka magdhowoodii dhibay? Ilaa dadku xoolamaan wiilashaas baarlamaanka ku jiray in la dilo Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin. Haye, war wiilashii la waxaystay oo riskiga naftooda u galay oo cid ka fujida Ilaahay baa ka fujiyayo, Soomaali qayladeedii uga fuqeene. War magdhow yaa ka bixiyey? War gabdhaa diyaarada lagu celiyey yaa magdhow ka bixiyey? War maalin walba waxaa moodeen inaan idiin sacbinayo. Wallaahi baanan idiin sacbinayn oo bilaahi inaan idiin sacbinayn. Markaad taariikh wanaagsan ku fadhiisataanna waa idiin sabcinaya, markaad taariikh xun aad ku kor fadhidaanna wallaahi baanan idinkaga waabanayna, madaxan weliba idinkaga kaadinaya. Aabiin dhakada ka wasiya. Waagii hore marmar baaban idin raaligarayn jira, never inaana mar dambe idin raaligaraynaynin. Maalin walba ma dhangad baan anigu idin laqsiin karaa? Iimaanka la idinka qaadi xaaraayay wada caqligooda soo gaabano niman gaan oo Damjadiid iyo Dibjir la yidhahda ayaga dhan u dhexeeyaan. Waa dalaal, waa dalaal. Haye, markuu soo baxayo caawa nimanka ii sheeg malaaqiyada inta u yeeraan, war xaggee u socotaa maa dhahaan? War xilkayaga bartaa noo dhig haddaad aadaysid maa dhahaan? Maxaa laga doonay Xasan? Maxaa laga doonay ninkaad inta ku jeebayseen, aad ku dhex jeebayseen, ii sheeg, Koonfur Galbeed ku dhex jeebayseen oo aad dirteen oo aad tirahdeen naga tag, oo aad hadalladii ogaa aabbaha maxaa dilay ha noolaanaa disha aalaydeen?
Maxaa ka doonteen Koonfur Galbeeda? Ii sheega caawa. Joholayay joholadu dhasho halkaa dhunta u wada dalool gaajaatiin gaajo kulligiin waxaad qaadataan caantayn baad shacabkiina iyo guryihiina dhaafsataan. Anaa caawa runta idinku dhalaalinaya. Wallaahi gebigii wada gaajaatiin kan siyaasadda idinku da aadan garam garam soomaal ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay 100-ka doolar waa xayuubsanaya, 20-ka kuwa xayuubsanaya, halka malyan waa xayuubsanaya. Muufo tinaar tinaarka muufadana gurigu dhex yaalla. Gurigiisa waxaa laga cunaa cambuulada iyo canjeerada iyo soorta iyo muufada. Aan dalkay ka baxaasa aan kumi iyo taano inuusan isku qorin. Macawistuu qaba waa qoora soofays. Waryaa qoora soofays ma taqaanaa? War af Soomaaliga waa yaqaanaan baan u malaynay. Ya qoora soofays buu ka qabaa afar naagoodba meel dhiga. Markaasaan Ilaahay baan ku dhaartay cirsyadu halkaa inta idinkugu xiray buu gabigiin idinka wada gelinay gabigiin. War ma Aadan Balaakiyuusan ninkii lahaa lafta kale la soo qabto hala xidho Koonfur Galbeedaa lagu duulo miyuusan ahayn? Dayusiin yahay isku timid oo faqal madaxyada xun lahoo guruf gaarufka wada uu ayaga dhano. Gabdhihiina soo ma ahayn kuwii diyaaradda lagu celinayso? Gabdhihiina ma ahayn? War gurigiina ilaashada oo gurigiina jooga oo ummaddu waxay qabta qaba. Miyaa la idinka kari laaya? War hadduusan lafta gareen af muslim iyo afgaal af idiinsu idiin wadinin, kuwa ka geesisan baan u malaynayaa inay meesha ku jirto, inkastay halkaas idiin dalooshe kuwa ka geesisan soo dirsada oo nimankan halkaan fadhiyo filada fadhiya ayaa idinka dhigi kara. Anigu nin doqonaba la ima tuso, wallaahi oo bilaahi, hadduusan ninku dhiig balahayn uusan waxna kaa celinayn inaan la itusinba. Siciidani maxaan ku raacaa? Kartida iyo dhiiggaan ku raacaa, wallaahi oo bilaahi. Ninka dadka hoos iska dhigi kara hoos aqas caleeg waaba ninkii sii ordaya qardadaf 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 inta ciyaal watay. Waay aad u baxaysaa? Waay meeshaa looma dhama maa tiraada simbal gurigaagana fadhidada xaqxaqatid dadkaaga la joogtid. Oday adeerka abaa kuu sisinqanaya gabadhii aabaheed iyo sodogeed maxaa isku keena wixii wada sodoga? War waxaan daadiya ordoo iska daadiya, dad nadiifa soo daysta, iimaanka Alla idinka qaadiye. Wallaahi aabbay iyo ninkayga wax isku keenaaba edab daraba ah. Siyaasad oo dhanba waxaan ku nacay odagii iyo wiilkii iyo sodogiisa iyo odagii iyo wiilkiisa iyo bal adigu bal aawa ummadda intii kale ma baabi'een dadku intii kale. Koonfur Galbeed wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xafiisyadooda gudaha waxa ka jira kama sheekeeya maalin. Haddaan ka sheekeeya istacajib baad u dhimanaysa. Ee waxaa isdhahdaa balaayo kale wax kalaa kaaga daran, tan kaloo kaaga daran cayrso. Hay odagii sodogii iyo wiilkiisii iyo kii kaloo dumaashigii ah wixii aduu kaala kala saar. Waxaan war waxaanoo kale dalku ma shaqeeyaan, dalku saan uma shaqeeya. Malaaqiyada Koonfur Galbeed joogow iyo dadka Koonfur Galbeed jooganow, ummadoo dhan baa colaad idiin qabta. Madaxweyne lama hayo, madaxweyne ku-xigeen lama hayo, oo guddoomiye baarlamaanka lama hayo, oo wixii oo dhan adinkaa isku haysataan. Ummadda intaasna waxaan ka wada shaqaynaynaa dadku inay walaaladaan. Haddii adinka sanad walba adinku tafaraaruqi aad furaysaan oo adinka aad isku furaysaan webi isku furaysaan, biyihiisa idinku soo fataamaya, yaa webiga biyihiisa idinka celin kara marka? Yaa idinka celinaya marka? Goormeed waalantihiin? Goormeed samiir qabtaan? Systemkan wax ka bedela. Ninkii soddonkiyaa dowladda dhexa joogo isna laaluushkiisa cunaya. War anigu weligayba idiin iman mayo. Aabbihi wase wax loo taga iyo wax loo yimaada iyo wax lasoo ag istaaga intaba inaydan istaagin. Nin laleeyahay war gabadhaada iyo wiilkaaga dhibaataha badin oo asagii iibinaya, maxaan ka doonayaa anugu? War habeen walba halkaasa habeenkaan soo fariista bartaas inta idiin soo fariistaan alf iyo adinka idin dhaqaya. Ciyaalka yararka ee masaakiinta ah iyo hooyooyinka iyo dadka masaakiinta ee dhiigkarka iyo sokorta qabo oon waxba aan haysan, calool xumo iyo rafaad ha badinina. Iimaanka Allah idinka qaadiye. War saa u tagtaa? War maxaad doontaa? Madaxweynenimadaada, musharaxnimadaada waa banaanka dhigatid. Odayaasaada, malaaqyada iyo shacabka iyo inta ku ogoloo dhanna banaanka u soo saartid. War ninkii aniga iga dheera ha iga dulbooda maatiraadid.
War xisaabtaanu meeshay iska qaban la'day ilaa Lafta Gareen Kenya markuu joogaan. Anigu wax saa wax u ogahay, ma raba inaan wax uga dhadhawaaqo, laakiin maalinba maalinba lug baa u laaban. Lug Lafta Gareenow, lug baa kuu laaban. Dadkaan haddaadan daacad u ahayn oo aadan dowladnimada iyo daacadkeeda iyo marinkeeda aadan ku hogaaminayn, in adeer waxa qaadan karta waa qaadatay, xilkooda u dhigo, uga tag, ordoo uga tag, ha u loogin cadow. Maalintaa idhaahda Koonfur Galbeed waa imanaya, wallaahi waa meesha iigu dhakafaarka badan. Wallaahi inaanan been sheegayna. Caawa hadallo badan oo aan qarinayay baama banaanka keenaya. Markaa tira waa imaana, maya, ha imaanin, ha ima. Waxaa la diidayaa qulub qalabka meesha ku jira in la ogaadaa la diidaya. Hay, anaaba marmar waxaa isleedahay malaha meesha yaa naftaada lagu dila, balaha aadin. Weji xumada, nidaam xumada, akhlaaq darada Koonfur Galbeed dhex taalla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waxaan anigu aan ogahay. Habeen kalaan ka sheekaynaya. Waa tii iimaanka Alla iga qadaadaynan nidaamka aad ku jirtaan aad wax ka bedeli weysaan. Xaaraayay wada dhagahaana u dhuunta wada daloosha. Nin aniga shalay aniga i caayay ee dhignitigaya ku xadgudba, saad u tagta waryaa? Ma gabdhaha la caayaad raalli ka ayd? Ma wiilasha xildhibaanada oo 9 saac habeenimo guryahooda in loogu dhaco la banaystay baad raalli ka ahayd waryaa in la dilo? Waxyaabo badan oo badan oo badan oo calaamad su'aalaa ku dul oganaysa, laakiin anigu indhahan kugu haya, wallaahi baana ku dhaafayn oo bilaahi inaana ku dhaafayn. Lafta Gareena wax badan baan kaa warwareegtay, wallaahi inaana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin. Systemka aad wax ku wadadaada wax ka bedelin. Meeshan sadogaana male, seedigaana male, naagtaaduna male. Ama dadka daacadda ugu shaqee oo dadka Koonfur Galbeed wadar ogol waxay ku yihiin ugu shaqee, ama nimanka filada aad la socotid iyo afarta jaajuus aad la socotid ayaga u biir. Hal malaaqa madaxweynaha u noqdo hadduu rabo, hal nin oo malaaqayi madaxweynaha ka noqdo hadduu rabo, laakiin dhabarka qarsoon iyo madaxa dadka aad tusaysid kala daa. Waxaan wuxuu Siciidani diidana anaa qaatay, caqli wa sharcan kaa yeeli bayo. War Siciidani halkaasuu jooga, waana Soomaali biyuur ah. Caa waa go'ay male, waa nin Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed oo kale la simay. Haye adar, waxaan anigu aad ka dhadhawaajinaysaan iyo dadnimadayda maa yidhaahda asaguna maxaa ka ba'aya? Aqas caleek awr awr wadaan iyo awr naagu wada midna kaama haro. Soddonkiisaa balag u lulaay, balag u lulaay, markaasuu ordaya. Caqli ugu xisaabtama male, laakiin erayada markuu sheegaya u fiirsan mayo. Aabbaa maxaa dilay? Ha noolaan hayaa noolaanti aawa maantaag xaggee fadhiday? Xaggee fadhiday? Meelaan lagaaga baanayn ma tagtay? Allow adigay kuleeda gurigaan inta kusoo noqotay ummaddan haddaada maamuli karinin. Waxaan ogaayo filada lagu haya, anigu aan ogahay. Ha igu kalifanina inaan kasoo sheekay reer Koonfur Galbeedo. Malaaqiyadu alihiin alle hadduu yahay guri xilkan weydiiya. Wuxuu Siciidani u imaan diiduu ninkaan doonay weydiiya. Aawa Soomaalidii meeshaan ku jirtay? War Soomaaliyay, Soomaalidii Maxamed Soomaaliya joogta oo madaxda iyo turjubaanada uu James Swan, waxaad tirahdaa 20-ka wiil iyo adeerkood meesha ku xiran soo daa. Xasan waa qaa'in, waa tuug, waa beenaale. Saa kale wax allaale iyo wuxuu haya lama arko. Wallaahi iyo bilaahi wisan intaa in lay uusan haydin. Caawa sheegow muxuu ku xiran yahay? Ma isweydiisan caawa sheegow wuxuu ku xiran yahay iyo 20-ka wiil ninkee u hiiliyo raadiyey? Soomaalinimo iyo islaamnimo ninkee ugu hiiliyo raadiyey? Sheegow caawa asagoo dhiikar qaba oo sokor qaba oo beerka laga garaacayo tacbaan ah, naagta u qayli jirta anigay ahayd. Halkee nin ah oo Soomaali ah oo ka hadlay? Kulligood miiskay soo wada fadhiyaan. 20 wiil qoys ay ka xiran tahana lama arka caawa. Haye, muxuu ku xiran yahay? Nin maskiin ah iyo wiilashiisa wiilkiisa lagu dilay oo asagoo dhaawaca la qaaday oo wiilashu adeerka iyo xabsiga ku jira, muxuu ku xiran yahay? Ma isweydiinay? Jareer baa xabad ridi kara, jareer baa xabad ridi kara, xabsiga caawa ugu jira. You think about Lafta Gareeno inaa ka sokaysid marka adigu?
Ma ka shakaysaan marka adinka aabihin wase? Ma ka shakaysaan? Hay, ninka gurigayga inaa gurigayga markii la iigu yimaado, diinta Islaamkaa tilmaamaysa inaa isdifaaco. See isku difaaci kartaa oo aad dad u dili kartaa isagoo gurigiisi loogu tegay? Waa lagaa baqayaa, beerahaad hadhow noo diidaysa ilaa Jawharaad isku kala bixinaysa. Bal adigu ka shekeeya macnahaas. Marka caawa dowladnimadu, marka caawa dowladnimada iyo kuraasta beenta aad farfadhidaan ood caalamka cunada oga cunaysaan, caawe gaan hadduu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan Soomaaliya dowladu oolin iyo bilaah, gebigood waa gaangaan dhalay iyo wada Shabaab. Caawana odaga James Swan ah baa dhaqaaluhu naga dul samayn kara, naga dul samaynaya, annagoo jaamiciyaal leh oo aqoon-yahana leh oo ummad Soomaaliyeed oo dhan wada lah oo in dheer garad kasta leh. Caawa bahdana waxaa naga saaroo noo nugleeyey waa Xasan Mooryaan iyo Sanbaloolshe iyo midka lugaha dheer leh. Kulligoodna waa wada Shabaab. Dib jir iyo Damjadiid labaduba waa Shabaab. Wallaahi waa Shabaab. Dadka dila iyo gaanka gaanka dila waa iyaga. Odagii Cali Dheerow waxaan arka lahaa dadka wixii lasii waa cuna. Cali Dheerow, war ugeeya Cali Dheer. Cali Dheerow, diinta dadka kama xigtid, gaalana ma aan dadkan aad laynaysaan. Cali Dheerow, Ilaahay inta ka baqdaan, mashruucan aad soo qaadateen waa dhammaaday, ordoo iskala taga. Adinka iyo kuwa filada fadhiyaba seemaad ku aydan shaqadaani. Waxba annaga diinta hana nacsiinine, ordoo naga taga. Ilaahay baan diinta ku cabudnaa, Rabbiga caalamiinka eh. Cali Dheerow, ordoo iska tag eedo. Wallaahi baadan adiga iyo Xasan waxba isdhaabin, waa isla shaqaysataan. Dadkaada hobale hidayda u sheegtaan. Waa guuroo miiranoo guriga hooyooyinka dhex degan. Ayaga dhan guryo inta wada samaysteen oo dabaqiya wada samaysteen oo adduunyo dhan wada xariiqdeen baa lagu leeyahay dowlad baan ahay. War dowladnimadu saas ma ahan. Waa intaas, waa ka weyntahay dowladnimadu. Ama dowladaan wada noqonaynaa oo tala dalku leeyahay baan isugu imaanaynaa, ama waa ku kala dareeraynaa. Tani simbal. Doorasho qof iyo codaa la dhigaa uu yiri. Doorasho qof iyo codaa la dhiga. Xagee la dhigaa doorashada qof iyo cod? Xagee la dhigayaa? Xagee la dhigayaa? Shala muxuu doorasho qof iyo coda raaci koowaad iyo raaci labaada la dilay? Raaci caawa Shabaabku shalay UN ka ugu sheekeynaya dalka waa ka saaraya. Aaway uu bajedyada ku qaatay? Xasan dowlad faaruq buu ka yahay. Ninkii Xasan yidhahda madaxweynuu yahana beenaala beenaala dhalay baa tahay. Wallaahi James Swan baa dalka madaxweyne ka ah, oo bilaahi James Swan baa madaxweyne ka ah. Gola xataa odaga guddoomiye baarlamaanka sixirooraha ah iyo kuwa ka hooseeya o dhan waxba lama joogaan. Ilaah waa ka iga sarreeya. Ayaga isku balweeya haa dowladda haa dudac baa ku jira. Kulligood wax allaale iyo waxayiin caawa alla lama arko. Dalkay wada dhacaan waa gaan. Caawa waddan ay u dhoofi karaanna lama arko. Ma Shabaabkiyaa soo socdaa laleeyahay? Shabaab kulligoodna waa wada Shabaab. Wallahi iyaga iyo Cali Dheer waa isla shaqaystaan. Waa one nation, one nation, one nation wey. Waa Shabaab. Governmentiga Soomaaliya waa Shabaab. Dib jir, dal jir ay isku bixiyeen. Dal jir maana, waa Dib Jir iyo Damjadiid, labadoodaasna waa Shabaab. Magacyadaasay kala sitaan. Aabiin wasa, haddaad siyaasad jaangoysaan, ballan baan ku qaadisaa, anaa idin jaangoynaya. Odagii ina Farmaajona qayb baa u gashaa la yiri oo baalkii ah waana soo sheegi doonaa. Wallaahi baas haddaad u gashaan iyo bilaahi ina Farmaajo banaankaa ka istaagaya. Naagta idin tuuriyaysa casar iyo cisho idin tuuriyaysaa waa aniga. Meeshaan shacabkaan ku ilaaliyaa. Shacabka mushaarku ma qaato, cid igu siisa caawa mushaar lama arko. Habeenkaan soo galaya anaa isu soo qarash gareeya. Shacabka Soomaaliyeed baan bartaan ugu shaqeeya inaan wuxuu iftiimiyo, inaan kala celiyo, inaan kala yureeyo, in dowladnimada beenta loogu sheekaynaya aysan waxba ka jirinin, in calamada maamul xafadeedyada laga jecel yahay, in dadka la xirxirayo, in dadka la dilayo, in hadda xabsiyadaaba lagu fuulaaba. Haye, inaan maamul xaafadeedyada Koonfur Galbeed inaan la ogolayn, in gobolka Gada loo tallaabayo, in loo sasanqanayo, waxaasoo dhan baan anigu Soomaali weyn baan ilaaliyaa. Qabiil waxba igama gelin anigu. Qabiilna xoola ima sii, xoolana kama cuno, waxba iga gala male qabiil. Anigu qabiil naagta u shaqaysa miihi, Soomaalinimaa u shaqeeya. Qof kasta oo Soomaali ana jilic iyo jareer waa ila dhashay, waa walaalkay, waa midaan eedda u ahay, waa midaan habaryar u ahay, waa midaan eelahay, waa midaan dawahay. Ya maxaa idi iri?
Nin aan go'aan lahayn Ilaahay abuuristiis la imaba tusaba. Aniga qowlka ma aragti iyo geesinimada cagaha oo dhulka aad ku xajisid. Yaa geesinimada dhan ee laguu sheego waa labada cagood ee saa aad dhulka inta ugu saa u istaajisid, aad ku xajisid wey. Hadduuba ninkuba fulayahay, uba biridhac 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 u yahay, la imaba tusaba. Ilaahay wejigii madaxaasa intay kala go-aan ka tegaya iga tagaa lay wadnu cadkaa go-iyo anna koob i dari baysid. May fahamt? Meel haddaan ka tagana wallahi inaana dib dambe ugu noqonaynin. Hadda Lafta Gareenkaas wax badan baan u xeeriyaayo. Habeen aan gaajo iyadoo aysan gurigiisa aan koob shaah ka caba iyo laba xabo rootian ku xeerxeeriyaa. War ka joog aan idhahda, war hawshaan ka joog, war hawshaan xaggaa gelin, war halkaan ha gelin. Laakiin weli kama quusanin. Laakiin maalintaan ka tago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida Axmed Madooba inta kor fadhiistana weligay yaalay ka dhaqaaqeen. Weligay naagta Axmed Madoobe difaacada bi'i weligay waa nabcahay. Ninka dadkiisa war wax waa la cunaa, cun wuxuu waa ibni aadam baato, waa kugu tegayaan. Hadhowna dadka dhan war iska kay cafiya intaanan qata ceebba maba ahanba. Laakiin labac labac beerka jecle, xayrta jecle, adduunka waa ugu nabca. Waxaan jecelahay qofka inaan runta u sheego, runta inaan u sheego, inaan idhaahdo walaalow idhegayso ama walaalo idhegayso, waxaas iyo waxaas. Qofaan ka xishoonayo aan ka xishoonayo unbaan ku aan ka tagaa ma ahane. Wallaahi qof haddaan ka qanaaso oo bilaahi aan ka qanaaso, haddii cadceedu ay kala wareegaan xataa inaan cidi ugu soo celi karin. Kuwa badanoo aniga caawa dad ii xiga wallahi inaanan la hadlin, waa aan isku dhibaato fara badan haysata igu daba miriqshaaleeyeen, ilaa hadda la iguma soo kari karo. Anoo Ilaahay dartiisa xataa u cafiyey oo oga tago cafis iyo masaabax aan idhi, haddana qalbigayga never. Mar haddaan dhaqaaqo waasaan u dhaqaaqay. Ma kula jiraa? Intaan kula joogi kara waa kula joogaya, bal inaana kuu sheegin. Weliba xataa kuguma fadla caddaanaya. Dadka bashuq bashaqleeyo oo hadalladu ka dhacaan xataa bi'ii waa ilaaliyaa. Odayaasha xataa odaga waxaan ugu jecelahay geesiga ahoo aan isleeyahay yaa oday maala layma tuso. Kuwa iisoo ordayow iska ilaaliya. Go'aanka adag mar sibir hadduu ka qaraar yahay, wallahi kaasaan qaadanaya. Keligii dadka la diro oo dadka inta loo tagay hebel lagu dirana maba iiba. Qofka waa fiirinayaa marka horaa soo darsaya, war halkaan maxaa ka socda, warsaan maxay tahay, warkan maxay tahay. Wallaahi anoon hubsan xataa qofka inaan u imaaday inaana jeclayn. Weliba waa xeeriyaaye, waa xishoodaaye, waxaa idhahdaa ha kor fuulin, ha kor dhicina, iska daa. Laakiin qof doqon ah la ima tusaba bataatanba wallaahi. Qof caawa fayraska adduunka igu soo daadiya, may fahamteen? Laakiin iska daba wareeg, ha lagu luqaafeeyo, iska daba wareeg, luqaafo inta ka bax, xagga u orod, soo orod, haa dadka u sheekeeya, waa la shiraya. Wax shiraya lama arko, waa shimbirayo weesa. Kuwaani waa kuwana soo cadaabay oo na dhibay. Allaha dhinac nooga kaxeeyo, ma rabno. Gebigood waana dhibeen. Hal nin caawa, hal nin ay caawa markii Puntland laga reebo intooda kale loo soo noqdo, hal nin ee caawa gobolkiisa u dhisaya ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan? Axmed Madoobe hal sar oo Kismaayo la yidhaahdo ilaashadaa oo sar dheer ah bes, gaduusan dhisinin, meel kaluusan dhisinin, waxba uma qabto. Okay, Koonfur Galbeed imow, Baraawe ee caasimadeeda Baydhabuu fadhiisto odagii. Dhulkii intiisii kala aaway maaragteen adigu? Dadku ayagaa gaajada iyo oonka iyo adduunka la daalaa dhacaya. War halkaa iyo aad Hirshabeelle aad, ayadii baa laba u kala go'day. Haye, qaybuna halkaa iyo Beledweyne aaday, qaybuna halkaa iyo Jawaaray aaday. Wax isku celinaya maarta? Dhiiqadiyaa socota, roobkiyaa da'aya, adduunkiyaa da'aya, qashinkiyaa kuwaxaysan. Cid dhisaysa maarta? Adugu kasii tagal muran tag, maxaa yaalla? Adikaan idiin dhiba, maxaa yaalla? Dhiig iyo uus iyo wiilal yaryaroo laysku daro iyo mujaamaro. Caawa nimanka marka dowladda lagu leeyahay iyo maamul xaafadeedyada lagu sheegaya maxay qabteen? Weligoodna saasay noo agtaagnaayeen. Mid walbana lacagta yarta ah ee kasoo galaysa xildhibaanada marka la imanayo bisuu meesha u fadhiya, iyo bajetka dowladdu ay markaas siinayso ay ku waxaynaysaa bisay siinaysaa. Niman daacad iyo xor iyo habeen Ilaahay u tartama waxaa laga arkaa nimankaa Puntland jooga unbaa laga arkaa bes.
Ayagana caqli iyo maskax iyo dadnimadooda intay isku celceliyey bannaanka la soo istaagay. Bal intooda kala fiiri, guryahooda dhanba eeyaad moodaa inay ku wadaydaan. Kaa tegi mayaan oo ku dhaafi mayaan oo waxay cuni karaan waa cuneena, kaa dhaqaaqi mayaan. Bal magaalada Muqdisho eeg, waddan lama dhiso oo iskool lama dhiso oo isbitaal lama dhiso, ayagaa dhistay. Kulligood wada private bay u dhisteen. Waxay diidayaan berri in laga qaaday diidayaan. Mid walba asagoo maqiiqan buu kusoo gelaya: dowladdii waa duushay, waa dhaqaaqday, Xasan dal xoreeye. Xaguu xoreeyey haddaad tirahdin? Candhadeeduu xoreeye. Waa lagula coloobayaa. Marka ilaa caawa tarabuunkii baa waddo saas loo baabi'inaya. Isbitaal baa ilaa jaamacadihii agtooda inta laga dhisay oo niman hareeraysteen baa isbitaal laga sameeyey. Waa tarabuun, waa hanti guud oo dadku ay wada leeyihiin. Kuliyadii, warshadii caanaha tag, waa la jajabiyey. Suuqii bacadlihii tag, waa la gubay, daba dabada loo suray. Dadkuba waxaa la rabaa gaajadaas in loo dilaa la rabaa. Haye, kaa tegi mayaan. Marka adiga marka maxaa lagaa dhigayaa? Positionka ay guud oo balaayada gaaska cabtay iska soo dhigaan bay isu soo kilkilayaan. Habruuna waa wataan, habraha habeenkii kaadida geel la cabto la cabaana waa wataan. Mid walba habar buu wataa, habar baa daba ordaysa. Aad mooda caro Ilaahay inay ku dhacdoon kaysanay qabininoo candhada baf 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 bafta ku haysa. Markaasay soo ordaysaa iyadoo leh na xaguu socdaa asagii? Been buu kuu dhagax dhigayaa. Halkaan baa la dhagax dhigayaa, halkaan baa la furayaa, halkaan baa waa meel ummadda Soomaaliyeed xataa wadar ogol iyo xisaabtooda aan ku xisan. Aduu Galmura, Galmura waxa ka socda maarag, laguma ogola xisaab adigu aad leedahay. Afar nin oo reer abtiyadaya soo sharaxan, wallaahi baan midkiinna aanigu aanan raacaynin inaan idinkala firdhiyo maala xaaraan. Haye, warkoobkaygii biyaha aaw haddaad tiraahdi, degaankaago dhanba waa la qarinayaa. Ayaga kuwooda keliya sheeg sheegay. War anaa Bacadweyne sheegaya oo Qaydare sheegaya oo maxaa kuu saaray wax sheegaya, maxay ahayd tooney ee meeshii lagu dagaalamayo, maxay Shabeelow sheegaya oo Boole sheegaya. Intaas degmada Bacadweynaha xukunta lamana ogola. Haye, ninkaasaa marka wuxuu ku leeyahay: Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay, qaranka Soomaaliyeed. Dadku waa jaatuusiin, waa daba dhilfiin. Adu waxaa tahay dayuus, dayuus dhalay, dayuus, dayuus dhalo, filada fadhiya ma tahay marka? Ya war, dayuus, dayuus dhalay ma tahay adigu? Filada fadhiyo, been ku fadhiyo, mooryaannimo iyo tuuganimo ku fadhiya ma tahay adigu? Marka maxaa tahay marka adigu? Ii sheegi kartaa? Dalku meeshuu u socdo maalinba meel baa dadka loo jaynaya, ayada ayaga attentionka loo siin. Laakiin wallaahi anigu xaggani inaan u dhaqaaqayn, xaggani u dhaqaaqayn, wadadan cad, wadadii caddayd cagta saarnayo baan qaadaya. Wadadaasaan dhex fadhiya, xagga iyo xagga ugama nuucsana. Kii isdagaalaya waxaa le: war kala joogoy, war kala joogoy, war kala joogoy. Garbasaarkaasaan babinaya habeenkaasoo dhan. Ilaahay baan sujuud inta ula hor istaagan Ilaahay u baryaya inuu Ilaahay dabka biyo qabo ku shubo. Haye, adiguna waa isku diraysaan, gadaal baad isaga basbaasiinaysaa. Dagaalka maalintii dhawaad socday, maalin markuu socdo dagaalka 100,000 baa ku baxaysa haddaysa ka badnayn. Xaggee laga keenaya dadku? Xaggee ka keenayaan adhay 100,000? Xaggee laga keenaya? Adigaan idiin dhiibaya. 100,000 ay bixinayaan maa guryahooda wax ugu qabsadaan? Filadaa laga karkarinayaa. Dagaal walba oo socda filadaa laga. Intii ugu cara xumayd, xamaali ahayd, duuflaal ahayd, mooska gadi jiray, habrahoodii hilibka kawaanka ku gadi jiray, wixiiba inta isku yimid bay dowladnimadii gacanta ku dhigeen. Kaalayo marka adiga nidaam iyo basar u yeel. Markaasaa waxaa laga dowladda ka leexa aw dowladdu ma ninkaan hiliblaha ahaa shala isbaarada u tiilan anigu dowladnimo weydiinaya. Hal nin oo magaalo ku dhashay wallahi mise ku jirin, laakiin suudka say u xirtaanaa lasoo baray inay suud la gashto oo caalamka markii loo tago suud la xirto oo adduunyada intaasaa la baray. Nin walba marka isaga wuxuu ku imaanaya dowladda, dowladda sheekaa dhiga waxaana dowladda idhaahda caro Ilaahay idinku dhacdo, balaayo idinku dhacda, imada la wada gara taagaya. U fiirso, oday walba iliga ugu horreeya suusaa oga jira habeenkii oo dhan. Balaayo kaadi geelay waxay kaaga dareen dowlad xumada, nidaam xumaday kaaga dareen. Hal xabo oo dowlad ah ilaa waday isku soo duwi karaan caloosha iga soo dhacda. Oday walba waa soo taagay: haddaanahay aniga wasiirkay arrimaha dibadda. Shala maxaad ahayd? Tugtug dhala. Shala maxaa ahayd? Shabaab ma ahayd? Degaankaagii ma ku soo fashilantay? Waxaan ahay wasiirkii amniga. Kii shala dadkiisa dilaaya ma ay tugtug dhalay?
Haye, waxaana wasiirkii arrimaha gudaha, gurigaaga ma lagu haystaa inaad gubtid oo dab ku dhajisid? Haa, maxaa iga iibine? Waxaana taliyaha booliiska shalay kii laga qaaday wuxuu darawa u ahaa uu jaadka iyo usoo gadi jiray ee odagii loo dhiibay meesha islaamaha goobe. Ha, odagii wasiirka gabdhaha laga dhigay wasiirka haweenka buuqaadka usoo gadi jiray, darawaladoodii bay wada keenayaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay nin walba inta suud kuu soo xirto oo waana Shabaab, habeenkiina waa wada Shabaab, dadkay dilaan. Saa lagu leeyahay naayaa qasab ku yar yeeli mayo. Anigu halkaasaan fadhiyayaa. War waa tuugooy, war waa tuugooy, war waa tuugooy, war Sheegow freeyey, war wiilasha xiran freeyey, war Sheegow freeyey, war Sheegow freeyey. James Swan igu geeye. Sheegow free, James Swan, Sheegow free, wiilasha free, booyada meesha ku xiran free, Minister of Justiceka Soomaaliya waa racist, free Sheegow free. Haye, halkaasaa fadhiyaya. Maxaa bedelaysaan marka? Halkaasaan Koonfur Galbeed ka ilaalinaya. Haye, cid walba oo Soomaali ah, dowlad degaanada xataa hadday yihiin, xataa halkaasaan u fadhiya, waa ilaalinaya, because waa dadkaygii, waa eheladaydii. Ha, maxaa idi iri marka? Caawa ninka siyaasiga marka aniga ila murmi karo, war dalka aniga madaxweyne yaa iiga dhig. Wallaahi haddaan aniga madaxweyne ka ahaan lahan, Ilaah waa ka iiga sarreeya, hal nin ah oo adika ama baxan, hal nin ah oo adika ama bixina, tiirka inta idin geenaysa midida idinku qaadi lahaa. Wallaahi haddaan dalka madaxweyne ka ahay, hadday adduunyo dhan isku baaba'ayso, banaanka usoo baxan idin dhihi lahaa. Tiirkan inta idin wada saareen idin wada toogi lahaa, gam gam. Markaasa waxaan dhihi lahaa inta dhibta soo ku had ma lahaa. Hadduu kan Direed yahay, hadduu kan Raxaweyn yahay, hadduu kan Hawiye yahay, intiinaba inta idin soo wadaa, wallaahi tiirka idin saari lahaa, tiirka gam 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 tuugaan dhihi lahaa dadka. Weliba marka la tooganayo, wallaahi saasaan idin ag taagnaan lahaa, anoo calanka Soomaaliyeedna ku labisan, tuutahana wata, ciidankuna ay saa u safayin, shacabkuna ay saa safayin. Dhihi lahaa kulligood mid midaa loo toogto. Kuwa Raxaweynaana dhaafeen, kuwa Direed baana dhaafeen, kuwa Hawiyahaana dhaafeen, afarta Daaroodka ugu jirtaana dhaafeen. Tiirkaan idin taagi lahaa, tiirka aakhira u galbadaan dhihi lahaa, galbada ummadii baad dhibteene. Haye, maxaa idi iri? Wallaahi inaanan intaa in la eg oo barya idinku dayan, intaa in la eg gabigii waa idin soo qaban lahaa. Waxaa iga ka fakan lahaa ciyaalkiinon edab u yeelo, hantida aad dhacdeen oo dhanna waan ka dhigi lahaa. Mid walba hal guri baan siin lahaa, hal meel ah oo sida ii sheeg ee xeryaha la dhisay oo kale ah baan inta ciyaalkiina u dhiso isugu aruuriyaan dhilaa bartaa ku jira. Maalintaad weynaataana waa inaad shaqa inta aadaan canshuurta aad soo bixisaan, guriga kiradiisa oo laydinka rabaayaan dhilaa. Shaqa aada, shaqaan u diri lahaa oo wallaahi ah layskuma cayaareen. Laakiin aawa hadde dadka midka ugu doqonsanaa la rabaa caalamka, caalam beesha lixaadee laguu sheegayo, kan ugu doqonsan oo dalka la dardari karay rabaan. Xasan oo kale Soomaaligu u xoog badan yahay, Sheegow iyo wiilasha yaryarkaa ee xabsiga caawa ku jira iyo Soomaalida caawa xabsiga ku jira waa u xoog badan yahay. Xalana inta telefoon lagula hadlaa la yiri, waryaa, hal nin ah oo ayaga ama taabin kartid airportka, isagoo indhihiisa, ayagoo indhahooda shanta anigu waa baxaa. Xamsow, adiga kasii shaqaysta ee kii ii sheeg xaw ahaa Sambaloolshe. Xasan aa lagu yiri inta telefoon lagu wacay, Xasan James Swan baa ku wacay, lama hadli kartid aa lagu yiri. Wallahi haddaad la hadashid tallaabo action ahba lagaa qaaday. Xasan muxuu jiqu dhiiwaa? Fulay ducfi awey oo dowladaha shisheeye ka soo baqa, dadkiisana u xoog badan. Nusaac waxaa idhaa mararka qaarkood baalkan yaa kuu bedela, midaan ogaho doqon abaalkiisa yaa kugu xira. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, cadaalad iyo dowladnima laysugu imaan lahaa. Adeer, cadaalad baa na wada deeqda. Dalku waa naga badan yahay, annaga dhan waa naga wenya dalka, badaha naga badan, shidaalka iyo adduunka. War waxaan kafiil ka noqon lahaa Kenya ii shaqayso iyo Etoobiyan shaqaale ka keeno iyo Carabahoon shaqaale ka keeno iyo caalamka intiisa kaleoo shaqaale ka keeno. Intaasaan inta kafiil ka noqdaan meel taageer yar saaran lahaa, bariis yar iyo xoogaa yaroo dhaylaahoo laysku huuriyana waa isku cuni lahaa. Waddankaygay dhex taallaa nimcadii.
Lagu leeyahay gaajaan haysa Soomaaliya, waa gaajaysan tahay, dhaqaalaha loo aruuriyo. Iimaanka Ilaahay, Ilaahay, Ilaahow iimaankana geli, Rabbiga caalamiinka. Dadna jasiirad yar ay degan yihiin bay wax ka soo saartaan, markaasay Ilaahay inta u baryaan buu Ilaahay dheeman oga dhigaa. Annaguna waxaan nahay gaajo. Ilaahayna nama dulayna, annagaa isdulayna. Saaqaa inuu waddankaasoo miirana wada keenaynaa. Aqas caleek. Waxaa leedahay nimanka Soomaaliyeed dhammaystir male siyaasadooda. Saa unbaa u fiirinaysa, waxaa lagu leeyahay siyaasaddu waa iswareeg, isma wareejisa. Siyaasaddu waa been, waxay iswareejisa male. Caawa dowladda Soomaaliya markaan u shaqeeyo waa u shaqaynaya, markaan xilkayga gudan waayo waa inaan anigu dhigaa. Haddaan by mistake galay oo mistake anigu aan galay ama qalad anigu aan galay uu jiro, waa inaan inta soo noqdo dowladda aan idhaahdo waa iscasilay, xilkaas waa kasoo bixi waay. Ma naqaano islaamnimada, annagoo islaam ah oo diintii islaamka ku abtirsanayna haddana ma naqaano. War waa fashilme, waa tegayaa, ma naqaano. Xasan caa waa fashilaya, ma tegi karaa? Ma tegayo, waa fadhiyaya. Aree xaali yirihe, waa iska fadhaa, xaan sheegaahe. Dadkii waa tageen, xaaliley Kismaayo ha looga daba tagaa lasoo bari. Weli Allah, weli Allah waxa uga sii jirta, raja uga jirta. Waa fashilanta, ma yaqaan dadkan maxaad sila ku cuntood ku baabi'isay, ma yaqaan dalkan adiga iyo ilmahaagii iyo afarta xaboo qoyskaaga iyo wixii aa wadataa dalkan inta ku duga diirtay, ma yaqaano. Ha waa loo tagaahe, waa loo tagaa Lafta Gareerowhe, ha la iscafiya. Yaa shalana dabka asagaa afuufayay. Haddii la iscafinayo eraboorkuu joogaa ninkii shala lahaa Farmaajo waa Mareexaan. Golo la yaqaano ma la keenay? Maya. Shala Farmaajo, shala Farmaajo ila Farmaajo hadduu kuwaas raaco, kuwaas hadduu raaco, wallaahi oo bilaahi iga gaarsiiye ina Farmaajo, wallaahi madaxu adigana cirkay kuu jirtaa, cirka caawa iga qor, meel iiga qor. Inta kuwaan arkay ee filada fadhiya hadday adiga ku raaceen, war baa loo noqo waaga dabadiis, war baa loo noqo waaga dabadiis. Ha gaan oo dhan markay gurigaagu soo galo uu ku yidhahdo anaa ku jaangoynaya, ayagana ay adna sumcadda iyo sharaftaa kaaga dheelan. Bal hebel Balcad muxuu kuu keenaya? Bal ii sheeg, hebel Balcad muxuu kuu keenaya ogaana? Kulligood baasaboorre wada ajaanib oo Etoobiyaan wada haystaasay kale. Etoobiya dadkii jira Etoobiyay aade. Kulligoodna waa sirdo wada jaatuusiino oo ah, ii sheeg, ah Tigrayga wada ah. War dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, adeer, dalkaa loo shaqeeyo. Sheegow free, free sheegow. Soomaali dhagala sheegow free. Xasan Shiiqow sheegow free. Xamse Dhagalow sheegow free. Baarka Shabaabka sheegow free, free sheegow, sheegow free. Iyo wiilashu adeerka uu yahay, iimaanka Alla idinka qaadiy, xaaraan yahay mayaxyaxooyinka oo bixishoodooyinka